Bismiillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi iyo baaqba uga diraynaa dadka ehelka ah oo u diriraya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadka dhimanaya oo dadkii dhintay oo ehelka ahaa oo isku dhintay, wixii dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto, naxariista Allaha siiyo. Wixii dhaawac ku gaarayna waxaan leenahay Ilaahay haw boogadhayo. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo. Dadka waxgaradka ah oo magaalada jooga iyo dadka reer Mudug nooga dhow, waxaan leenahay arrintaas waxaad yeelaysaan nin walaalayaalow ka qayb qaata. Dadka dirirayana waxaan leenahay war dagaal wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta. Reer Mudug dagaal iyo dhib iyo wax dhinta waa yaqaanaan, aqoon baa u leedihiin inayan faa'iido lahayn. Kan dhimanaya oo waxaweye labada dhinacba qaatil iyo maqtuul weeye. Aakhirana waxay ila tahay qaatil iyo maqtuulina waxba uu oolayn. Waxay ku dhimanayaanna wax maynara oo aada u yar weeye. Wax maaragtay lagu diriro ma ahan iyo wax dad ku dhintaan midna. Hadde Mudug sanadka waxay ahayd tusaalaha keliya oo wadanka ama gobolka Puntland. Waxaanu ku wacyigelinaynay dadka Mudug ku dayda wadada iyo dekedda iyo waxa aad samaysateen iyo caqliga aad keenteen baanu waxaanu ku wacyigelinaynay inay inta kalena ku daydaan. Marka waxaan maqli jiray cayaartooyda inay la yidhaahdo wiilka sanadka. Marka gobolka sanadka baa ahaydeen, idinkaa laydinku dayeynayo tusaalihii ahaa oo maxaan ku irahda Puntland tusaale u ahaa. Arrintaana haddeer waxba idinku eedayn mayno, sababta ku ah waxa weeye qadar weeye. Dadkaa dhiman lahaana dad maaragtay awalna loo qoray oo horey loogu qoray weeye. Inta ku dhimanaysa waxay ahayd dad qadar ah weeye oo iska dhiman lahaa. Laakiin waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, inta kale aynu daba qabanno. Dadka hadda laleeyahay hubbay urursanayaan oo dhinacyaday wax ka shidayaan, dadkaasaa qabasho u baahan. Inteenna kale inayn isugu tagno weeye, inaan gacmaha ka qabanno weeye, walaalaheen weeye. Wixii dambe oo dhintaana waa khasaaro, wixii hore u dhintaana khasaaro weeye. Hadday kun ku dhimato iyo haddii nin ku dhinto, waxay noqonaysaa in meeshaas laga xaalo oo marka u dambaysa wixii ay ka kaceen laga wada hadlo. Marka wax faa'iidaa oo ku jira in dad la sii laayo ma jiraan. Aad iyo aad baad u maaragtay maxaan ku irahda arrintaa uga xunnahay, aad baan uga murugaysannahay. Ilaahay waxaan ka baryeennaa inuu naga qaboojiyo. Maxaan ku irahdaa intii ku dhimatay maahaana aan id kale Ilaahay ku darin baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dowladdana waxaan leenahay waan maqashoonnahay inay tallaabadii horreysay qaaday, waa ku boorinaynaa inay maaragtay arrintaas aad iyo aad indho dheer ugu yeelato ama dhexgal u samayso, inay dadkaas kala dhex istaagto. Waddanka iyagaa dowlad ka ah. Dadka maleeshiyada oo maxaan ku irahda qoryaha sita in maaragta hubka laga dhigo labada dhinac oo dadka caqliga leh oo maaragtay ka shaqaynaya nabadda in lala shaqeeyo, in maxaan ku irahdaa lagala shaqeeyo shaqada ay hayaan. Annagu waxa weeye baaqaas baan diraynaa. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo, hadday haatan kaliftana inaanu xilligay ku habboonaato ama maaragtay inaanu soo aadno waa laga yaabaa. Marka Ilaahay wax ka baryaynaa inuu naga qaboojiyo dhibaatadaas meesha ka dhacday. Ilahay wax ka baryaynaa inuu naga qaboojiyo. Ilaahu Rabbi uu naga qaboojiyo. Ilaahu dadka masaalaxa khayr qabtaa dhexdhig. Ilaahayow Rabbi caqligooda u soo celi. Waxaa la shaydaan caqliga qofka waa laga qaadaa markuu moogtahay au gelayo waxaas kale, iimaanka o dhan baa ka tegaya. Ilaahu iimaanka noo soo celi. Ilaahu Rabbi na fahansii dantayada.
Ilaahayow Rabbiyow, dhiiggaas daadanaya jooji. Ilaahu Rabbiyow, naaxaw khayr qabta dhexdhig. Ilaahu maqaalo faf khayr qabta Rabbiyow dhexdhig. Dadka ka shaqaynaya Ilaah u fududay. Ilaahayow Rabbiyow, niyadooda iyo qaluubahooda usoo jeedi. Allahuma salli calaa Maxamed.